Buurta Calmadow oo khayraadka Soomaaliya meesha ugu muhiimsana, inuu isagoo ku marmarsoonaya Al-Shabaab baa laga xoraynayaa, inuu ciidan geliyo, qabsado 5000 oo ah askari oo jifidiisa iyo beeshiisa adejiyo dhulkaa la yidhaahdo 100 sano kadib reer Sanaag baa dhulkaa lahaan jiray iyo beesha Maxamuud Hartiyada wadaagtooda. Wax la aqbili kara maaha. Hogaamiye Deni hadalkiisii taariikhda galay ee kacdoonkan abuuray ee uu sheegay waxay ahayd inuu maamulka la baxay Somaliland kula shaqaynayo rabitaankooda. Waxaa laga dagaalamayaa inay dekedda Laasqoray furanto oo waddada Geeldoore halkaa ka soo degto ilaa degmada Buuhood la xidhiidhsanto, dadka noloshooda kor u soo kacdo. Haddii halkan uu ka dhismo dowlad goboleed ay u dhan yihiin beelaha dadkan degaa, runtii waxay noqonayaan awood siyaasadeed oo soo biirtay oo ku xisaabtankeeda heer qaran Soomaaliyeed leh. Ta laga dagaalamayaa taa weeye. Gobollada waqooyi bari ee Soomaaliya waa laba gobol iyo degmo: gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle. 18kii gobol ee Soomaaliya ee hore ayay ku jiraan. Dastuurka federaalkiina wuxuu aqoonsan yahay gobollada hore ee Soomaaliya oo keliya. Dastuurka federaalka wuxuu dhigayaa inay maamul noqon karaan laba gobol iyo badh iyo wixii ka badan. Haddii reer Sool iyo reer Sanaag iyo degmada Buuhoodle ay u arkeen maslaxadooda inay ku jirto inay noqdaan gobol madax bannaan, iyagoo ka eegaya duruufaha siyaasadeed, gobolladana waxay qoran yihiin gobollo lagu muransan yahay. Sababaha keenay ee soo dedejisay waa ogtihiin. Maamulka la baxay Somaliland wuxuu halgan dheer ugu jiraa sidii uu gobolladaas ictiraaf u heli lahaa, uu gobolladaa uu ku helo. Hogaamiye Deni isaga oo ciidan tababar u furay ee xerada BMBF-ta, hadalkiisii taariikhda galay ee kacdoonkan abuuray ee uu sheegay waxay ahayd inuu maamulka la baxay Somaliland kula shaqaynayo rabitaankooda. Rabitaankoodu muxuu yahay maamulka Somaliland? Rabitaankoodu wuxuu yahay inay dadka degan bulshada weyn ee la yidhaahda Harti Waqooyi, kala xishoon maayo afkayga, inay gumaystaan, haystaan, degaankooda gacanta ku dhigaan, iyaga hoos tagaan, waddanka Soomaaliyana ay kala gooyaan oo laba ka dhigaan. Hogaamiye Deni hadduu taa kula shaqaynayo, dastuurka dowladda Puntland ma dhigayo, taasaa mu dhigay. Dadkani waa dad Soomaaliyeed, waa xudunta isku haynta qaranka Soomaaliyeed. Qorshayaasha noocaasi marka ay yimaadeen, dadkani waxay ka dhiidhiyeen inaan marnaba taasi shaqaynayn, ma soconayso. Qorshayaashiisa kale waxaa ka mid ah hogaamiye Deni buurta Calmadow oo khayraadka Soomaaliya meesha ugu muhiimsana, inuu isagoo ku marmarsoonaya Al-Shabaab baa laga xoraynayaa, inuu ciidan geliyo, qabsado 5000 oo ah askari oo jifidiisa iyo beeshiisa adejiyo dhulkaa la yidhaahdo 100 sano kadib reer Sanaag baa dhulkaa lahaan jiray iyo beesha Maxamuud Hartiyada wadaagtooda. Wax la aqbili kara maaha. Shirkadihii baa u diyaarsan hawl ganacsi iyo barnaamij ganacsi oo dhaqaale oo aanan ku jirin maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ayuuna hawshaa u gelayaa. Waa sababta keentay dadka deegaanku in ay ku tashadaan in ciidamada SNA, Somali National Army, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, laga hirgeliyo gobolka Sanaag si uu u ilaaliyo khayraadka gobolka ee u dhaxeeya bulshada Soomaaliyeed leedahay. Waana waajibaadka qaranka in la ilaaliyo hantada ummadda ka dhaxaysa. Walaalayaal, waxa meesha yaal waa siyaasad iyo maslaxad. Innagu hadda halkan caawa waxaad u fadhideen maslaxadda ummaddiinna iyo aayihiinna inaad ka tashadaan. Hogaamiye Denina wuxuu ordayaa siyaasad. 65kii sane ee ay Soomaaliya jirtay Beelaha walaalaha ah ee Maxamuud Harti iyo dawadaagtooda iyo beesha Siciid Harti iyo dawadaagtooda ayaa u luga ahayd hogaamiye Deni iyo inta la halmaasha in ay Soomaaliya ay jaranjaro ka dhigtaan, ay ku fulaan ama kursi ku raadsadaan. Waxa meesha taallaa waxa weeye, haddii halkan uu ka dhismo dowlad goboleed ay u dhan yihiin beelaha dadkan degaa, runtii waxay noqonayaan awood siyaasadeed oo soo biirtay oo ku xisaabtankeeda heer qaran Soomaaliyeed leh. Ta laga dagaalamayaa taa weeye. Dekadii Laasqoray innaga waa xidhan tahay, waa ogtihiin. Digreete madaxweynaha lagu xidhay, sidaad wada ogtihiin, dhowr iyo 20 sano ka hor. Waxaa laga dagaalamayaa inay dekadda Laasqoray furanto oo waddada Geedoore halkaa ka soo degto ilaa degmada Buuhood la xidhiidhsanto, dadka noloshooda kor u soo kacdo. Inaad sidaa u fahamtaan weeye, inaa idinku isku tashataan weeye, aayihiinna ka tashataan weeye, inaa idinku noloshiinna aada horumarisataan weeye, inaa idinku amnigiinna aada ilaashataan weeye.